Wasiirkii hore arrimaha dibadda, wasiirkii hore qorsheynta, taliye Koofi, dhammaan odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiya, dhibanayaasha magaalada Muqdisho, rag iyo haween le, bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, runtii waxaan aada u dhegeysanay hadalladiinnii iyo cabashadiinnii iyo doodiinnii. Markii hore waxay nagu ahayd wax naga fog, si dhow ayaad nula socodsiiseen, si faahfaahsan ayaad u soo bandhigteen. Aad iyo aadaan uga xunnahay waxa dhacay, waxa idinku dhacay. Intii dhimatay Allah u naxariisto, intii dhaawaca Allaha caafiyo, inta barakacday aan hoy haysanna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hoy wanaagsan oo adduunya aakhira Allaha siiyo. Aad waxaan uga xunnahay dowladdii Soomaaliyeed ee loogu talagalay inay dadka iyo dalka difaacdo in ay maanta ku mashquulsan tahay dadka inay barakiciso. Sida saaxiibada ay sheegeen, annaga qayladaas horaan u bilownay, kama tanaasulin, laakiin shirkaanu waa shirki ugu horreeyey ee na dhex mara annaga iyo adinka. Dadka Soomaaliyeed waxay ku jiraan duruuf adag, waxay baahi u qabaan dowlad danahooda ka shaqaysa, waana waxa laga filaya dowladdan. Runtii dowladihii ka horreeyey arrinta dhulka aaday uga leexdeen, aaday isaga ilaaliyeen. Nasiib darrada dhacday maanta waxay tahay dadkii Soomaaliyeed ma taqaannaa u baahnay kaalmada in la barakiciyo. Qofku marka uu waayo hoy oo qoyskii meel deganaa meeloo ku asturmo oo waayana, dhibaato aada u weynaa soo food saartay. Arrintaas arrin caqligala ma aha, qof wax gartaana ma samay karo. Marka dowladda iyo ciidamada iyo ganacsatada arrintaas ku howlan waxaan leenahay joojiya arrintan, xadkeedii waa dhaaftay. Maanta waxay joogtaa nin wax lahaay iyo nimaan wax lahaynba inuu taabto. Arrintuna sida ay ku socoto uma eka inay ku joogsan doonto sidaan. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan hoosta ka xariiqo, dalka shacabka iska leh, dowladdu waa maamushaa. Dhul dowladdu ku shaqaynaysay haddii laga maarmo, wuxuu u noqonayaa si otomaatiga ama si toosa dadka iska lahaa jiray ama kuwa jooga oo markaas degan, meel kale ma aadi karo. Dhul dowlad looguma dhiibo kumana maamusho inay gaddo, ganacsato kale ka gaddo, jeebka lagu shubto, kuma taas sharciga kuma qora. Marka doodiinni iyo dacwadiinni waa dhegaysanay, talaan isugu noqonaynaa, jawaabaan idinku soo celinaynaa maadaama waqtigii salaada la joogo. Caawa halkaas aan ku joojisano. Aad iyo aad aa umahadsantihin. Wasalaamu
Calaykum. Halkan isugu yimid dhammaantiin waa idin salaamay. Waa ka xumahay, waa waqti dambe, waa maqribkii. Sida walaalkii Cabdiraxmaan sheegay, waxaan marka hore ka mahad celinaynaa kulankan aada noo abaabusheen oo qiimaha iyo qaayaha badan oo aad ku garnaqsanayseen maanta. Soomaalina waxaan aaminsanahay inay codkiina ku maqleen sida aad u garnaqsateen. Waxaan ka tacsiyeynaynaa dadkii walaalaheen ahaa oo iyadoo xaqdarro lagu barakicinayo saqdi dhexee guryahooda loogu soo galay oo ku naf waayey. Waxaan leenahay Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, kuwa ku dhaawacmayna Ilaahay dhaqsaha ugu boogadhayo. Dadkii Soomaaliyeed oo aan halkan ku dhagaysanay maanta oo codadkooda ku hadlay, rag iyo dumar, qofkii aan u damqan waa qof ay tahay in damiirkiisa su'aal la weydiiyo. Wixii halkan ka dhacay dadkaada iyo dalkaada laguma samayn karee, waa wax mucjisaa oo dalkan aan weli hore uga dhicin. Anigaa hadalkiina markaan dhegaystay waxaa ii muuqata dowlad dadkeedii ka tanaasushay, dowlad sharciyaddii ka tanaasushay, dowlad dastuurkii ka tanaasushay, dowlad dadku markii ay dhulkooda u soo dacwoodaan xitaa maxkamadihii ay ka qaban la'yihiin dacwadii. Waa meeshii ugu dambeysay oo dadku ay tegi lahaayeen. Qofkii markii suuqii laga barakiciyey oo gurigii laga barakiciyey oo iskuulkii laga barakiciyey oo jaamacaddii laga barakiciyey oo Ilaahay baan idinku dhaarshee masaajidkii Ilaahay cagaf la geliyey oo maxkamad la tegi kara aanay jirin, Waxaan aaminsanahay inaan marayno meeshii ugu dambeysay. Waxaan aada uga xumahay marka in dadka la barakicinayo ay yihiin dadka Soomaali ugu dan yar, kuwa ugu dhiban, qaarkood ay yihiin dadkii dalkan u soo jihaaday 70meeyo sano oo bannaanka lagu fiirsanayo. Sidii walaalkay Cabdiraxmaan uu halkan ka sheegay, annagu waa idin garab taagannahay 100%. Inta aad xuquuqdiina raadinaysaan waa idinla raadinaynaa, waa idiin soo baxaynaa, meel walba oo aad nooga yeertaanna haddii Ilaahay yidhaahdo waa imaanaynaa. Yeeritaanka idinkaa iskale, ajiibiddana annagaa iskale. Waxaan rabaa inaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee loo soo tababaray inay dalkan difaacaan, ee ummadda Soomaaliyeed ay xoogga ku bixisay, oo qof walboo annaga nagamida oo halkan fadhiya uu xoog iyo waqti geliyey si ay dalkan u difaacaan, wiilasha walaalahay ah, wiilasha aan adeerka u nahay, wiilasheena, walaalayaalow, yaan hooyooyinkiina barakicina laydin dhihin. Ha barakicinina maatada, ha xasuuqina dadka, ha ku dagaalina Hodan dhexdeeda iyo Horseed, ha ka barakicinina dadka warshadaha iyo Daynile, ha teginina suuqa Siinaay oo dadka ha barakicinina. Waxaa la idiin soo carbiyey oo la idiin tababaray oo la idiin carbiyey inaad dalka difaacdaan, ee laydinma carbin inaad laysaan dadka Soomaaliyeed. Sharcigu waa ilaalin, waana ku dhaqan. Si sharciga loo ilaaliyo oo loogu dhaqmana, cidda ilaalinaysa waa idinka. Amarka cadaaladda oo saxda uunbaa la qaataa. Hooyadaa soo dil amar ah lama qaadan karo. Gabar Soomaaliyeed oo iskuul ku maqan gurigeeda dumi lama qaadan karo. Ciidanka marka waxaan leeyahay waa inaad ka fojignaataan. Waxaan rabaa inaan ganacsatada Soomaaliyeed u sheego, aan idhaahdo, ha isku iibsanina dhul xaaraan ah, ha isku iibsanina dhul sharci darro ah, ha isku iibsanina dhulka danta guud oo aad og tihiin inay dowladdu leedahay. Waa sharfaynaa, waa u hambalyaynaynaa ganacsatada sharafta leh oo aan samayn. Qof kastoo ganacsataa xoolo haysta waxaan kula talinaynaa si kale ugu ganacso xoolahaada.
Siinaa dadkii ku dhintay dagaalkii ka dhacay Tarabuunka, la sheegay lixda wiil iyo gabadha iyo inta dhaawacan, Ilaahay ha u boogadhayo. Marka labaad, horta waa mid inaan ogaanaa, horta dhulka dadka Soomaaliyeed, shacabka Soomaaliyeeda iska leh. Dowladdu wakiilay uga tahay shacabka. Khayraadka ama dhulka ahaado ama bad ha ahaado ama cir ha ahaado ama mid dhulka hoostiisa ku jira ahaado, horta shacabka Soomaaliyeeda iska leh. Dowladdu waxaa loo wakiishaa markaas jirta dadka inay khayraadkana u qaybiso, waxa ay leeyihiinna u maamusho. Horta wax Xasan Sheekh leeyahay ama wax dowlad leedahay horta ma jiraan, dhulka shacabka iska leh. Aniga Xasan Sheekh waa ogtihiinoo markii la magacaabay wuxuu ii magacaabay ergey inaa u gurmado dad abaaro qixiyeen. Isma lahayn maanta dadoo asaga barakiciyey yaa u gurmanaysaa. Runtii midaan islahay maaha, waa ayaan darro weyn. Qodobka 25aad ee dastuurka Soomaaliya ayaa qoraya inuu qof kasta leeyahay hoy iyo meeluu dego uu xaq u leeyahay. Xaq dastuuriga waaye waxa aad ku leedihiin dowladda inay ini siiso, ee maaha wax aad ka baryaysaan ma aha. Waxa ayaan darro ah in dad Soomaaliyeed oo danyara inta la barakiciyo, la naaxiyo, kuwa adiga kula mid ah oo xaqa aad leedahay leh oo inta aad tahay ah, inay dowladda kuu garab qabato oo ay kuu loogto oo ay kuu lagado oo dulmigaasneh dowladnimo lagu sheegto. Horta ayaan daro ka weyn ma laha. Waxaa sida sheekha uu sheegay aan runtii aad iyo aad iyo aad wax looga xumaado ah dad sheeganaya inay ganacsato yihiin. Ani ma aqaan dadkaas meeshay lacagta ka keeneen. Alleen ganacsi waa la tabcaa, moogtahay. Wiil yaroo lagu leeyahay waa ganacsade ee meelow lacag ka keen aadan aqoonin, haddaad gadaal u raacdana lacagta meelow ka tabcay aadan aqoonin, raadkiisa la soo helaynin, la leeyahay waa ganacsade. Horta wax nagu cusub waaye. Waxaanse u mahad celinaynaa horta oo mahad celin mudan dadka ganacsatada ah ee dalkan lagu yaqaanay ee magacana ku leh ee hantidooda se u tabceen la og yahay inaysan horta waxaan ku lug lahayn.
Ee dadka waxaan ku lug le ay yihiin dad aan hantida meelay ka keeneen aan la aqoonin, ma burcadbadeeday ka keeneen, ma shabaabay ka keeneen, meel ay ka keeneen dadaan la aqoonin in waxa loo barakicinayo ay yihiin. Horta waa arrin aad iyo aad looga naxo iyada taas nafteedana. Waxaase inii sheegayaa